Wuxuu noqon doonaa nin guul dhaliya iyo taariikh cusub, ama nin habaabay buu noqon doonaayo dee faraskiisa nin kale uga degay isagoo aan meel ku gaadhin.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo la yeelan doono Mustafa Shiine oo ah siyaasi madax bannaan oo hore xilal kala duwan ooga soo qabtay dowladda. Mustafa, waan kugu soo dhaweynayaa MMTV. Ugu horeyn, shirweynihii xisbiga Wadani maalinkii shalay uu soo gabagaboobay. Siyaasi ahaan, Mustafa ahaan, saad aragtaa?
Waa shir sharciya uu ahaa oo soo gabagaboobay oo xeerkaa qeexaya, xeerka ururada iyo axsaabta ayaa qeexaya in si fiican baanu sida ugu talagaleen xisbi ahaan usoo qorsheeyeen in dalkan xisbiyo leeyahay oo loo tartamo kuraasyadii hogaanka dalka oo xisbiyo lagu tartamo wax wanaagsan weeye. Xisbiyada intaan laga sii wanaajiyena waa wixii qarankan uu kusii wanaagsanaan dadkoo dhamina uu sugayo. Marka shirkaasi dee shir si nabadgelya kusoo dhamaaday. Xirsi wuxuu ka mid ahaa hogaanka maartaqaana xisbiga muddo iminka ilaa doorashooyinkii hore, sida isaga casileen isaga koox kaloo ku jiro oo minka intooda badan ay ka muuqdaan xisbiga Wadani si ay uga tageen oo waabayo hadda guddoomiye xigeenada ka mid ahaa. Waxay dee wuxuu ka mid ahaa xisbiga hogaankiisu ka mid ahaa. Waxaadna aragtaa heshiis ka dhexeeyay isaga iyo guddoomiyihii hore ee iminka ah murashaxa xisbiga ayaanu ku yimi. Waan jeclaan lahaa in la tartamo oo uu noqdo mid si maaragtay wixii guri leh ee ku jira xisbiga oo dhamme ay ku tartamaan, dabeedna ciddii kasoo dhex baxaysa la qaato. Laakiin iminka waa qorshe la diyaariyey oo heshiis ahaa ka dhexeeyey guddoomiyihii hore meesha murashaxii hore, murashaxa iminka, I mean, horena u tartamay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo arrin la dhameeyey bay ahayd oo un shirweynahan laga ansixiyey. Marka shirweynayaasheeni tamayo oo ishaystaa may jirin. Cabdiraxmaan wuxuu noqday guddoomiyihii ugu horreeyey Somaliland xisbiyadeeda maamula isagoo aan kursiga fuulin wareejiya. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo rugcadaa siyaasadeed ahaa oo 50 sano kusoo jiray oo 7 sanood SNM hogaaminay oo intaasoo jeer dalkan dhismihiisii iyo horumarkiisa qayb ka ahaa, muu wareejin xisbiga. Xeer baa waxaa loogu qoray gudoomiye xigeen koowaad oo Muuse Biixi ah, haddii uu madaxweynaha kursiga fuulo in 40-ka cisho ugu horey lagu wareejinayo. Micnaha waxay ahayd haddii aanu fuulin dee laguma wareejiyeen. Marka geesinimo ayuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi la yimi. Geesinimada laftigeeda markaa dee sida u habboonayd ba ayay ku dhamaatay. Iyada laftigeeda waa su-aalo badan oo dadku isweydiinaya imika nala soo weydiinayo. Xirsi sababta uu ugu dhiibay waxa weeye imika wixii aynu iska garanayna qabyaalad iyo beelay noqotay iyo jaagaamaysi iyo iskaashaanburaysi. Xirsi haddii uu doonayay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu beesha bariga Burco codkeeda ku helo, dad badan waxay aaminsan yihiin muxuu isaga si gaara ugu xushay? Ma haddii uu rabo in beeshiisa iyo beesha kale ay samaystaan sida beelihii hore ee Kulmiye dhisay, muxuu beesha guud ahaan reer ahaan ugu wareejin waayay, iyagoo dabeedna ciddii doonana ku wareejiyeen? Yacni waa su-aalo kaleo meesha dadku ay ku weydiinayaan, laakiin kolleyba xigmadda ka dambeysa dee isaga garanaya. Innagoo dadku way ka doodi karaan, way faaleyn karaan, laakiin wuxuu noqon doonaa nin guul dhaliya iyo taariikh cusub, ama nin habaabay buu noqon doonaayo dee faraskiisa nin kale uga degay isagoo aan meel ku gaadhin.